Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku wajahan yihiin oo ay tegi doonaan magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, halkaas oo wadahadalladu ay kasii socon doonaan si loo gaaro heshiis kama dambaysa, qalinkana lagu duugo sidii loo soo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Halka ay Israa'iil shaaca ka qaaday wafdigeeda inay Axadda oo maalinta biri ay tegi doonaan magaalada Qaahira. Waxaa muuqanaysa ugu yaraan marka isbeddel inuu yimid, maxaa yeelay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta markii hore waxay diidanaayeen gebi ahaanba inay ka qayb galaan wadahadalka, si gaar ahaaneed wadahadaladii ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Mar haddii ay ogolaadeen, laba mid ayay noqonaysaa: in ra-iisul wasaare Netanyahu isbeddel uu la yimid iyo in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyagana ay ka dabceen halkii ay ku dheganaayeen. Mas-uuliyiinta Israa'iil iyo warbaahinta waxay shaacay ka qaaday in wafdiga Israa'iil ay maalinta biri ay tegi doonaan iyagana magaalada Qaahira, halkaas oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka, heshiisna lagu gaaro. Sidaan ognahay, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay ku dheganaayeen qodobkii ahaa in wadahadal cusub iyo qodobo kale oo cusub aan miiska la iskula imaanaynin, oo keliya laga wada hadli doono dhaqangelinta soo jeedintii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo xoogagu ay aqbaleen 2dii bishii Juulaay ee ina dhaaftay. Ra-iisul wasaare Netanyahuna waa tii uu isagana uu soo bandhigay qodobo kale oo cusub oo Xamaas ku qasbay inay yidhaahdeen maba ka qaybgalayno wadahadaladii magaalada Dowxa. Xamaas xafiiska siyaasadda markaan waxaa u joogaa Yaxya Sinwaar. Aad ayuu uga dharagsan yahay una aqriyey Israa'iil iyo ama guud ahaan Israa'iiliyiinta iyo qaabkay u fakarayaan, waana nin in ka badan 20 sano xabsiyada Israa'iil ku soo qaatay. Mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil ka tirsanna waxaa lagu waramayaa inay u badan tahay Netanyahu inuu ugu yaraan uu wax ka bedelay qorshihiisii ahaa joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Philadelphia ama Netzarim. Xalay madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden wuxuu telefoonka uu kula hadlay dhexdhexaadiyaasha, waa dowladda Qatar hogaanka ugu sarreeya iyo hogaanka dowladda Masar. Sida wararku ay sheegayaan, qoraallo ka soo baxay xafiiska Joe Bidenna lagu sheegay, waxaa telefoonka ku wada hadlay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweyne Biden ama amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha dowladda Masar, gaar ahaan madaxtooyada Masar, qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inuu madaxweyne Siisi yidhi waxa wanaagsan in wakhtigan laga wada shaqeeyo, dadaalkana lagu bixiyo dhexdhexaadinta iyo sidii labada dhinac loogu aqoonsan lahaa inay yeeshaan dowlad, dowladdaasoo noqonaysa mid madax bannaan. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in heshiis la gaaraa ay soo gebagabaynayso xaaladda adag ee ka taagan waqti xaadirkan Bariga Dhexe. Sidoo kale qoraalka ay sida wadajirka usoo saareen Joe Biden iyo amiirka dowladda Qatar waxaa lagu yidhi dadaalka wadajirka ee dhexdhexaadinta ee dagaalka lagu soo gebagabaynayo waa mid la doonayo in dagaalka uu noqdo mid kama dambaysa, sidoo kalena la raacaa soo jeedintii iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee 16kii bishan ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatara, taasoo noqon doonta buundada kama dambaysta ah ee laga gudbo si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Maalintii shalay oo Jimco ahayd, warbaahinta Kan la yidhahdo Israa'iil ka soo baxda ayaa baahisay in dhexdhexaadinta ama wadahadalada u dhexeeya Masar iyo Israa'iil ay u muuqanayeen mid la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka, maxaabiista la isku dhaafsado, laakiin gebi ahaanba arrintaasi horumar waa laga gaari waayey kadib markii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta go-aankoodii ay weli ay ku adkaysteen. Bilooyin aad u badan Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa isku dayaya in heshiis la gaaro, laakiin mar walba dhinaca iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayay wax ka socon la'yihiin. Sidoo kalena xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxaa lagu eedeynayaa inaanay aqbalin qodobo dhowr ah. Tan iyo 7dii Oktoobar dagaalka adag ee ka soconaya magaalada Gaza waxaa ka dhashay natiijada ah geerida in ka badan 40,200 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo dhammaantood ama badankoodba ah caruur iyo haween, iyo dhaawaca 93,000 oo ruux, iyada oo tobannaan kun oo kalena la sheegay in weli la weysan yahay, ayna u badan tahay dhismaha hoostooda inay ku jiraan. Xaaladdu weli waa ay adag tahay. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha wadahadalka iyo isbeddelka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.